Shirarkii la qabanayay muddadii hadda u dambeysay, halkii sano lix shir oo golaha wadatashiga qaranku uu qabsanayay, waxaa ugu badnaa tallaabooyinka aan ku jiray horey aan uga qaadno. War maxaa sharcigoyna hor yaalla, maxaa xeera, maxaan samaynaa? Taasaa xalay wuxuu ahaa khatin hal sano lagu soo khatimayey. Hal sano maxaa haddana inoo dambeeyo, halkeen wax ku ekeen karaa? Sanad marka la dhaafana waad garanaysaanoo sheekadu weji kale iska yeelanaysa. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay sida calool adayga iyo geesinimadan isagiyo ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go-aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo, fayska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyo dadweynaha gacantiisa. Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan annagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan annagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenayna. Qofka wax idiin qabanayaay hortiinna waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, oo ra-iisul wasaare ku xigo, oo madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oon Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa middaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo ciladaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa. Aan ka shaqaynay intaas. Madaalow anna guddoomiye waxaan ku leeyahay hadaaline, gobolka Banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday. Horta maqaamkii caasimadda in si deg dega loo qeexo, waxayna ka muuqan doontaa sida bilicda leed hadda waxu sii abaabushaa intaa ka horreysa waxaad sii gaadhaan. Waxaa weheliya in adna maalin walba lagu soo magacaabo, degmooyinkana lasoo magacaabo. Iyadana waxaan ka samaynaynaa in dad la soo doorto dadku la xisaabtamaan. Marka adiguna insha Allahu intaad hadda wadee aan daalaynin intaad ku sii waddo, bal inaad marxaladda labaad sii gaadhsiiso. Waana rajaynayaa arrinta maqaamka caasimadduna in xal laga gaadhayo sida u dhaqsaha badanoo lahaydahay khuseeye ka gaadhayaan. Gobolka Banaadir uu ugu horreyn doono degmo walba in counsilkeedii la dhiso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.